Tirakoobyada hay'adaha cilmi-baarista dunida ee 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey isbeddel bulsho oo gebi ahaanba beddelay khariiradii nolosha qoyska. Markii ugu horeysay taariikhda aadanaha, dumarku waxa ay ragga ay kaga hormareen tirada qalinjibinta jaamacadaha ee wadamada horumaray iyo kuwa soo koraya. Si xowli ah ayaa dumarka waxa ay ula wareegeen shaqooyinkii mushaarkoodii uu badnaa. Balse guushani dhaqaale ee dumarka iyo waxbarashaduba waxa ay wadataa canshuur qarsoon oo si naxariis darro ah u burburisay rajadii guurka. Laga soo bilaabo caasimadaha reer galbeedka, New York ilaa iyo London, dalalka Aasiya, Koonfur Kuuriya ilaa iyo Tokyo, laga soo gaara Carabta ilaa iyo Afrika, xaqiiqada dhabta ah ee la ogaaday ayaa ah mid paradox ah. Mar kasta oo gabadhu ay hesho shaqo aad u weyn, shahaado sare iyo dhaqaale madax bannaan, waxaa si toos ah hoos u dhaca fursaddii ay ku heli karto guur xasiloon, waxaana cirka isku shareera fursadaha furiinka haddiiba ay guursato. Tanina waa mid ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlay dumarka markii nolosha shaqada iyo waxbarashadu ay ku soo biireen booskii bilowgii la filanayay isbeddel weyn iyo kobac bulsho in la gaari doono haddii dumarka xorriyad dhaqaale ay helaan. Waayo, maskaxda ninka ragga ah iyo maskaxda dumarku isku si uma ay shaqeeyaan. Dumarku mar waliba oo aqoontoodii, dhaqaalahoodii uu siyaado, isla markiiba waxyaabaha kuma ay soo celiyaan in ay nolol ama mustaqbal ay samaystaan si bulshadu ay sare ay u kacdo, ee bilcagsi waxa ay gaban walba ay ku mashquushaa iyada shakhsiyadeedii, halka ninkuna marka uu dhaqaale uu helo isla markiiba uu ku fakaro sidii guri iyo nolol qurux badan uu u dhisi lahaa. Labadani maskax oo kala duwan, markii dumarka nolosha, dhaqaalaha, shaqada, waxbarashadu ay soo gudagaleen, waxaa hoos u dhacay fursaddii guurka, furiinkuna sare ayuu u kacay. Waa xeerkii dabeecadda ee nolosha marka bani aadamka bilcagsi uu isticmaalay natiijooyinkii laga dhaxlay. Tanina ma aha dumarku wax ay ku faraxsan yihiin iyo ragga, labada dhinacba, labada jinsi, waa arrin dhammaantoodii ay wada kiraasanayaan. Haddana waaqica nolosha ayaa ku qasbaya meelaha qaarkood dumarka in ay shaqeeyaan. Isbeddelkanina ma aha un mid ku kooban shucuur iyo sheekooyin, waa xaqiiqo salka ku haysa dhaqaalaha, isku dhaca bayolojiga abuurka ee labada dhinac, labada jinsi ee dhanka iyo guriga. Barnaamijka hantigoosadka ah, yacni kapitalismku, waxa uu haweenka uu ku riixay in ay noqdaan mashiino wax soo saara. Tanina waxa ay abuurtay gabdho aad u badan oo guul dhaqaale gaaray, balse wajahaya kelinimo iyo qoys la'aan, maadaama dabeecaddii abuurka iyo ninku inuu gabadha mas'uuliyadeedii uu qaado ay ka hor yimaadeen. Tanina waa dabeecadda nolosha. Dhagax walbo marka booskiisii laga qaado, dhagaxyo kale oo qarsoona ayaa bani aadamka uu la kulmaa. Baaritaano isdabajoog ah oo lagu daabacay xarumaha ama hay'adaha cilmi baarista sameeya, Maxadka Cilmi Baarista Institute of Family Studies, IFS, waxa uu shaaca uu ka qaaday marka gabadha dakhligeedii sare uu u kaco, cabirka ragga ay u aragto in ay nolosheedii, yacni guurkeedii, in ay u qalmaan si xad dhaaf ah ayay hoos ay ugu soo dhacdaa. Jaamacadda Yale waxa ay daraasad ay ku samaysay oo ay ku xaqiijisay dhacdo ay u bixisay The Mating Crisis for Educated Women, xiisadda guurdoonka ee dumarka waxbartay. Daraasadani jaamacaddu waxaa lagu sheegay malaayiin gabdho oo haysta shahaadada masterka iyo PhD-ga in guryaha ay ku gaboobayaan. Ma ahan un in aanay rag rabin, balse waa dhibaatada ka dhalatay in aanay rabin rag ka mushaar iyo shahaado hooseeya in ay guursadaan. Waayo, sida muuqaaladeenii hore aynu ku soo sheegnayba, dumarku haddii ay wax bartaan ama dhaqaalahoodii uu kobco, waxaa suurtagal ah, waayo gabadhu haddii wax uun dhaqaale uu ku soo kordho, boqolaal rag ah ayay ka hormari doontaa. Boqolaalka ragga ahna automatically gabadha nolosheedu waa sida kuwa laga xaaraantinimay in ay soo galaan oo kale, oo gabadhu maba ay ogolo, waayo waa nin ka hooseeya dhaqaale ahaan, mushaar ahaan, waxbarasho ahaan, xagga shahaadada, wax walbo. Maadaama uu ka hooseeya, gabadhu keliya waxa ay rabtaa ninka iyada ka sareeya. Haddaba gabadhani mar haddii loola nolosha ay gudagashay.
Daa'ima ragga ugu sareeya in ay dumarka waxbartay oo idil ay u qaybsamaanna suurtagal ma aha. Waa natiijada ka soo baxday dumarka waxbartay ee haddana weli aanan guursanin laakiin guurdoon ah in aanay helin ninkii ay u baahnaayeen ama ninkii ay u qalmeen. Tani bilcagsigeedii, gabadha waxbaratay laakiin nolosha dhaqaalaha aanay suuqa gelin ee gurigeedii joogtaa, nin weliba oo mas'uuliyadeedii ka soo bixi kara potential waxay u aragtaa nin ay guursan karto. Laakiin tan wax baratay dhaqaalana haysataa uma ay aragto nin weliba ninkii mustaqbalka ay la wadaagi lahayd. Tani ma aha dumarka wacyigeedii ama aqoonteedii in ay siyaaday ee waa dumarka dabeecadoodii nin wax dheer, nin ilaalin karaa, nin mas'uuliyad qaadi karaa in ay u borgaraamsan yihiin. Tanina waa abuurkoodii, waana wax mustaqbalka iyo guurkoodii u wanaagsan. Waana goorma? Marka gabadhu gurigeedii ay joogto, ninkuna mas'uuliyadda dusha uu saarto. Laakiin inta gabadhu ay challenge ay kula jirto, ma ahan un challenge-ga ninku in ay la tartamayso, balse ninku meelihii mas'uuliyaddiisii uu ka gudan lahaa xagga dhaqaalaha ama loolanka nolosha uu gabadhuna ay gasho. Kolkaasi challenge waxaa dhalanaya dumarku in ay iyagu un tartankani in ay noqdaan kuwa aanan guursanin. Arrintani hoos u dhaca guurka marka ay dumar badan ay arkeen, waxa ay bilaabeen oo la arki karaa xitaa in ay dhahaan gabadha waxbaratay, gabadha dhaqaalaha haysataa ama shaqaysataa waa gabar caqli badan, ragguna ma ay doonayaan gabar caqli badan. Tani waa inxiraafin jumladda ah. Gabar caqli badan raggu ma ay diidaan ee bilcagsi mustaqbalkiisii ayuuba ka dhex arkaa gabadhaasi caqligeedii iyo waayo aragnimadeedii. Tan aanan la rabin ayaa ah tan mas'uuliyaddii ninka dusha saaratay ee aanay uga baahnayn ninka wax un inuu u sheego, iyada oo aqoonteedii iyo dhaqaalaheedii u aragtaa wax walba ama power in ay haysato. Ma ahan un caqli badnaansho ee waa fitradii saliimka ahayd ee ragga iyo dumarka in gabadhu ay khilaaftay. Ninkuna maadaama mar waliba guur ama guri uu arko meel uu ku xasiloonaado, ma uu doonayo goob dagaal iyo challenge un uu kala kulmo. Sidaasi darteeda ayaa raggu waxa ay door bidaan inta badan dumar ay mas'uuliyadoodii ay qaadi karaan, ayna dareemayaan wax uun in ay qabteen. Laakiin gabar shaqaysataa ninku uma ay arki karto nin wax ku soo kordhin karaa, waayo iyaduba waa ay shaqaysataa. Laba qof aqoontoodii aanay u kordhinin ama u siyaadinin in ay gartaan mas'uuliyadda ninka iyo mas'uuliyadda gabadhu waa laba qof oo wax bartay laakiin nolosha wax badan aanan ka fahmin. Dalka Koonfur Kuuriya isbeddelkani waxa uuba sababay cudur bulsho oo loo bixiyey 4B Movement, dhaqdhaqaaqa afarta maya. Dhaqdhaqaaqani afarta maya waxaa lagu diiday afar shay. Gabdhaha shaqeeya si rasmi ah waxa ay isku waafaqeen ama ay u ololeeyaan in ay guur oo idil ay diidaan. Labaad, shukaansiga waa ay diideen, dhalmada iyo xiriirka raggaba. Waxa ay doorteen in ay noloshoodii iyo shaqadoodii, hantidoodii in ay ku bixiyaan. Natiijana qof kasta ayaa arki kara heerkii dhalmada ugu hooseysay dunida waa Koonfur Kuuriya, 0.72. Dunida Carabta, wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, korarka gabdhaha shaqeeya si toos ah ee ula jaanqaaday korarka heerka furiinka in uu gaaray in ka badan 35%. Sababta koowaad ee maxkamadaha la diiwaan geliyey, maadaama furiinku inta badan diiwaanada laga arki karo madax bannaanida dhaqaale iyo loolanka awoodda go'aan qaadashada guriga, in furiinka sabab uu u yahay. Waayo qofku marka uu dhaqaale uu helo, waxbarashana uu haysto, waxa uu isku arkaa qof xor ah oo aanan loo talin karin. Qof xor ah oo aanan loo talin karinna suurtagal ma aha guri in uu ku nagaado. Nolosha oo idil qofba qof kale ayuu u baahan yahay. Bani aadamka oo idil subax waliba shaqo ayay u kalahaan, galabtiina shaqada ayay ka soo noqdaan. Haddaba haddii dadka oo idil ay isku filnaan lahaayeen, qof loo shaqeeyaa dunidu ma aanay jirin lahayn. Haddii qof loo shaqeeyaa aanay jirinna, qof garan lahaa mas'uuliyad iyo nidaamka nolosha si uu u hagaagsanaado in midkoodkan kale dadku in ay isku shaqeeyaan, qofna caqligiisii ma uusan ku aqbali lahayn. Haddii Baahida dadku inay isku baahnaadaan aanay jirin lahayn. Sidani oo kale waxbaba kama duwano gabadhu marka ay shaqayso, dhaqaalena ay haysato, sidoo kalena aqoonteedu aad ay u kordhay oo shahaado ay haysato. Suurtagal ma aha ninka mas-uuliyadda guriga in looga dambeeyo in ay aqbasho. Laakiin haddii gabadha aqoonteedii iyo waxbarashadeedii iyo dhaqaalaheeduba mas-uuliyaddaasi ay garato, inta badan dumarkuse ma aha, kolkaasi guurka ugu wanaagsan oo sugnaansho iyo xididkiisii uu qoto dheer yahay ayaa laga arki karaa. Laakiin bani aadamka dabeecaddiisu kulama uu isku filnaado, bani aadamka nidaamkii nolosha ayuu burburiyaa. Waxyaabo badan oo xeer degsanaa ayuu bani aadamka uu ka tillaabsan karaa. Bani aadamka waxa ugu weyn ee isku haya ee Alle uu dhex dhigay ayaa ah baahi midkoodkan kale in ay isku qabaan si nolosha sidani caafimaadka leh ay ku socoto. Bani aadamka mid haddii uu xaliyo, dhibaato kale ee uusan ku baraarugsanayn ayuu arkayaa. Cilmiga dabeecadda aadanuhu waxa uu inoo sheegayaa in dumarka abuur ahaan in ay dabeecad ay leeyihiin hypergamy, taasoo ah gabadhu mar walba in ay raadiso ninka dhanka darajada, dhaqaalaha iyo difaacaba iyadu wax dheer ee kusoo kordhin karaa. Waagii hore gabdhaha aanan shaqayn waxa ay ninka ay u arkayeen in uu yahay ninkii lacagta guriga iyo mas-uuliyadda wax walbaa dusha saaran lahaa, kaasina in uu u qalmo in gabadha ay guursato oo mustaqbalka carruurteedii ayay ka dhex arki jirtay. Maanta marka gabadhu iyadu ay tahay maareeye ama managerka dhaqaalaha ee kambani ama dhakhtar $5,000 bishii qaadata, dabeecaddii hypergamy ma aanay hoos u dhicin, si fudud ayay heerkeedii sare ay u kacdo. Gabadhu ma ay rabto nin qaata 3,000, xitaa haddii uu yahay nin akhlaaq iyo diin badan. Waxa ay raadinaysaa nin qaata $10,000 iyo ka badan, kaas oo ugu yaraan ah maamulo sare, CEO, ama nin ganacsada oo aad u weyn oo dhaqaale haysta. Dhibaatada xisaabeed ee halkani ka dhalata ayaa ah ragga heerkaasi gaaray ee CEO-ga ama mushaarka qaata bulshadu 1% ama ilaa 5% ayay ka yihiin. 5%-taasina marka ay guursanayaan badanaa ma ay eegayaan shahaado ama mushaarka gabadha. Waxa ay eegaan dhalinyaronimada, quruxda, deganaanta maskaxeed ee ninka guriga ama gabadha uu ka helayo. Hadalka caanka ah ee jira ayaa ah weedha qof kasta uu maqlay: ninku haddii xitaa bilyoneer uu yahay, waa suurtagal gabar miskiin ah oo nolosha xitaa waxba aanan baranin in uu guursado oo garabkiisii ay noqoto, oo iyaduna sida milyoneer, xitaa bilyoneer haddii aanay ahayn in ay noqoto. Yacni ninku gabar waliba waa uu qaabili karaa marba haddii maskaxdiisii xasilooni gabadha agteedii uu ka helayo. Laakiin taa bilcagsigeedii, gabadhu nin miskiin ah ama nin kabacaseeye ah ama nin dhaqaalaba aanan haysanin, iyada oo dhaqaalo badan haysataa, suurtagal ma aha xitaa inta badan in ay salaanto. Farqigani weyn ayaa u dhexeeya. Midkoodna marka dhaqaale uu helo bulshada in uu ku soo celiyo ayaa hadafkiisii uu yahay, midkoodna bulshada in uu ka dhex baxo oo keligii uu noolaado ayuu doorbidaa. Tanina waa dhibaato weyn oo dunida Islaamka maanta laga arki karo si tartiib tartiib ah, mar waliba oo siyaasado ilbaxnimo lagu tilmaamay ay qaataan. Tan kale ee ugu cajiibka badan ayaa ah raggu maba ay eegaan marka ay guursanayaan gabadhaasi aqoonteedii, shahaadadeedii iyo dhaqaalaheedii, waxyaabaha oo idil. Keliya waxa ay guursadaan gabadha ma tahay gabar wax fahmi karta ee mas-uuliyad qaadi kartaa, mana tahay gabar xasilooni agteedii laga heli karo. Dumarkii shahaadada haystay ee waxbartay inta badan marka ay isku dayaan ragga waaweyn top 10-kaasi laftirkoodii ama 1% marka ay isku dayaan in ay la hasaabaan, natiijadu waxa ay noqotaa sidii ay filayeen si ka duwan. Dumarka iyaga dhexdoodii marka ay dhexdoodii ka dumar ahaan ay isfiirinayaan, tan dhaqaalaha haysataa ee waxbaratay waxa ay isku aragtaa status ahaan in ay ka saraysa gabdhaha kale. Dusha sare marka laga fiiriyana, sida dhabta ah gabar waxbaratay oo dhaqaale haysataa dumarka kale in ay ka sarayso marka ay isku arkayso, laakiin indhaha ninku waxba farqi ah uma dhexeeya dumarka tan waxbaratay iyo tan kale. Waayo ninku hadafkiisu ma aha maxay yaqaanaan, ee hadafkiisu waa maxay gabadha xasilooni ay siin kartaa.
Sidaasi darteeda gabadhii manager ka ahayd ama dhaqaalaha haysatay amaba xitaa PhD-ga haysatay waxa ay challenge ay la galaysaa oo ninka maalqabeenka ah uu rabaa gabdhaha 22 sano jirka ah ee jaamacadaha aanan dhiganin ama markaa uun qalanjibinaya, halka gabadhii weyneed ee 30 iyo dhowr sano jirtay ee shaqada haysatay ee manager ka ahayd ee ninka wax waliba ee gabadha ay kaga saraysay xitaa proof garayn kartaa lama doorto. Waxa ay natiijadeedu ay noqotaa xanaaq ka dhan ah ragga in ay qaado, sababtoo ah waxa ay ku fakaraysaa ama gabadhu ay isbarbardhigaysaa: aniga oo shahaado haystaa, dhaqaale haystaa, sidee ayuu ninku igaga leexan karaa oo gabadha waxbaba aanan baranin, mustawahaan aniga aan ka saray, aniga oo darajada dhan haystaa, kambaniga kala maamula, sidee ayuu gabadha uu ku aadi karaa isaga oo COO ah? Miyaysan raggu waxba fahmin ama dumarka caqliga leh raggu ma ogola miya? Waxyaaba noocani oo kale ayay ku fikirtaa. Asal ahaan sidani gabadhu in ay u fikirto waa ay ku saxan tahay, laakiin maskaxda ninka ee wax xulashadu waa in aanan boos ku lahayn in sidaa gabadh ay u fikirto. Ninku sidaa waxbaba uma uu eego oo challenge ama status kala dhexeeyo. Tusaale ahaan, raggu haddii midna uu haysto shahaado, dhaqaalena uu haysto, midna waxbaba uusan haysanin, gabadhu waxa ay doorbidaysaa ninka shahaadada haysta ee wax bartay. Tani waa maskaxda guud ee gabadhu ay ninku xulato. Laakiin marka nin la istaajiye halkani, dumar tiro badan, kuwa wax bartay iyo kuwa aanan wax baranin, ay wada kulmaan, ninka ragga ah kuwa waxbartay ma fiirin doono ee bilcagsi sabir guud ayuu fiirin doonaa. Sabirka guudna marka uu ay ku soo beegmato ninka gabar aanan waxba baranin, kuwii waxbartay waa ay xanaaqi doonaan: sababtee ayaa loo doorbiday kuwa aanan waxba baranin? Tanina waxa ay keeni doontaa hadalka caanka ah: raggu gabdhaha waxbartay ma ay ogolo, gabdhaha ay caqliyeysan karaan, gabdhaha mustawa ahaan ka hooseeya, gabdhaha aanan la challenge garayn karin, waxyaabaha iyaga ka dhexeeya ayay isku dayaan in ay booskani faham ahaan in ay ku buuxsadaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee la ogaaday taasi waa ay ka duwan tahay. Dunida maanta waxa ugu cajiibsan ee la arki kara ayaa ah raggii top 10-ka ahaa ama 1% ee dumarkii waxbartay ay rabeen in raggaasina gabdhaha yaryar in ay doorbidayaan. Tii manager-ka ahayd ama xafiiska ku dhagan joogtay in ay hadda challenge ay la gelayso gabar yar oo markaa uun soo kacday. Tanina dumarku in ay naxariis daro weyn ay u qaadaan ragga ayaa marar badan ay dhalisaa. Waaba sababta Koonfur Kuuriya dumarku ay u dhaheen ragga aynu ku ciqaabno afarta maya, taasoo ah dhalmada, shukaansiga iyo waxyaabaha lamidka ah, wax walba in aynu ka balogarayno. Marka gabadha shaqaysay aakhirkii ay hesho nin ay isku dhigmaan amaba ay guursato nin ka mushaar hooseeya, guriga dhexdiisii dagaal nafsi oo gebi ahaanba burburiya xasiloonidii qoyska ayaa ka dhasha. Dhismaha qoyska muddo kumanaan sano waxa uu ku dhisnaa iskaabid. Ninku waa bixiyaha, waa difaaca, gabadhuna waa daryeelaha iyo sidoo kale tan caruurta korisa. Laakiin marka sidani iskhilaaf uu ku dhasho, burbur ayaa imaada. Marka gabadhu ay bixiso kirada guriga, biilka iyo qarashaadka iskuulka caruurta, sida wadamada reer galbeedka ka jirto, maadaama ragga iyo dumarku ay shaqaystaan, noloshuna qaali ay tahay, gabadhuna ay ku qasban tahay qarashaadka iskuulka caruurta xitaa in ay bixiso, ninku waxa uu dareemayaa daciifnimo. Abuur ahaan ninku qiimihiisu waxa uu ka dhex arkaa awoodda uu reerkiisii uu ku quudinayo. Marka awooddaasi ninka gabadhu ay ka qaadato, ninku waxa uu noqdaa mid xanaaq badan, mid aamusnaantiisii ay badan tahay, ama guriga mid inta badan aanan ku nagaanin. Dhanka kale, gabadhu marka iyada dhaqaalaha ay bixiso, si miyir la'aan ah ayay u lumisaa ixtiraamkii ninka ay u haysay. Cilmi baarisyada maxkamadaha qoysku waxaa lagu arkay gabadha dhaqaalaha badan samaysaa si joogto ah in ay u adeegsadaan erayada ah: anigaa isbiila, aniga ayaa isku filan, aniga ayaa isgeyn kara, maxaa nin uga baahanahay? Marka maskaxda gabadhu ay gaarto heer ay ninkaba ay u aragto badeeco dheeri ah oo waxbaba iyada aanan ku soo kordhinayn, halkii ay ka arki lahayd baahi aasaasi ah, xiriirkaasi burburkiisii waqti keliya ayaa ka dhiman. Inta badanna meel kasta ayaa lagu arkaa haddii gabadhu dhaqaale ay haysato, caruurteedii ay ku filan tahay, wax walbana iyadu ay isku filnaan karto, ninku maxaan uga baahanahay su'aal ah si dabiici ah ayay gabadhu ay ugu dhalataa.
Arrintanina marka la saaro miisaanka diinta Islaamku, si cada waxaa loo arki karaa sababta diinta Islaamku ay u jidaysay qawaamada ama mas-uuliyadda iyo maamulka in raggu ay qaataan. Qur'aanka Kariimka, Suuratu Nisaa, aayadda 34aad, waxa uu Alle uu ku dhahay: raggu waa qawaamiin ama maamulayaal, difaacayaal haweenka dushoodii, sababtoo ah dheeraadka uu Alle uu siiyey qaarkood iyo maalkoodii in ay ku bixiyaan masruufka guriga. Diinta Islaamku uma aanay dejinin in dumarka la addoonsado ama in la ceebeeyo. Bilcagsi, waxa ay u dejisay in gabadha laga xoreeyo aqoonsiga suuqa shaqada, walbahaarka maaliyadeed iyo dagaalka nolosha, si maskaxdeedii iyo jirkeedii hawsha ugu culus ee aadanuhu, dhalmada iyo barbaarinta jiilku, diyaar ay ugu noqoto. Markii bulshada casriga ay isrogtay ama miisaankani ay badashay, gabdhihiina qasab ay ku noqotay in ay waddada ay u soo baxaan, ayna la dagaalamaan ragga sidii ay xog nolol maalmeedkoodii ay u heli lahaayeen. Waxaa halkaa ku burburay dabeecaddii jilicsanayd ee gabadhu, femininity-geedii. Gabadhii shaqaynaysay 10 saacadood ee la murmaysay maamulayaasheedii iyo macaamiisheedii, markay guriga ay timaado tamar naxariis iyo jaceyl ay ku muujin kartaa ma lahan. Waxa ay u dhaqantaa sida nin oo kale guriga jooga. Ninkaas iyo iyadu ixtiraamkii iyo kalgacaylkii ka dhexayn lahaa hoos ayuu u dhacaa. Qur'aanka Kariimka arrintani bilcagsigeedii ayuu inoo sheegay, in qawaamadu ay leeyihiin ragga, dumarkuna in ay tarbiyeeyaan carruurta si jiil caafimaad qaba uu u soo baxo. Dhammaan xogahani iyo xaqiiqooyinka dunida ka dhacaya maanta waxa ay inoo sheegayaan hal cashar oo taariikhiya: guusha dhaqaale iyo xirfadda dumarku waa mid aad u weyn oo la mahdiyo dhinaca wax soo saarka dunida marka la fiiriyo, balse waa hub laba af leh oo gebi ahaanba jaray xarigii isku tiirsanaanta qoysaska. Gabdhaha shaqeeyaa maanta waxa ay helaan madax bannaanidii ay raadinayeen, waxa ayna awoodani ay ku gataan gawaarida ugu qaalisan, waxa ayna ku kala safraan daafaha dunida, iskoodii ayayna isku biilaan. Balse xaqiiqada qaraar ee maxkamadaha iyo xarumaha cilmi baaristu ay diiwaangelinayaan ee xagga nolosha aanan lagu baraarugsanayn waa mid ah: marka caweyska guriga keligoodii ay ku soo noqdaan oo aanay jirin cid sugaysa, carruur u qaylinaysa ama nin daryeelaya gabadhu, waxa ay ogaadaan madax bannaanidu in ay tahay erey quraarad ah oo dusha sare laga jeclaado. Tanina waa xaqiiqo inta badan sannado sannado badan kadib dumarka ay ku baraarugaan, laakiin kuwa ku cusub dheg uma ay dhigaan, maba ay maqlaan oo xaqiiqadani ilaa ay ka soo tajribeeyaan. Inta badan midkoodkan kale haddii uu u sheegay xitaa ma ay fahmaan. Laakiin waa xaqiiqo la arkay: dumarku awood uma ay lahaan maalintii 8 saacadood ama wax ka badan in ay shaqeeyaan. Haddii ay isku dayaanna, muddo kadib iyaga oo idil nolol ahaan, mentality ahaan, daal jirkoodii dhinac waliba, xitaa dabeecadoodii ayaa isbedeli kartaa. Habfahamkoodii nolosha, dhegaysigoodii, naxariistoodii hoosu dhac weyn ayaa ku imaada. Qofku ama gabadha waxa ay mar kale ay noqotaa gabar kale oo cusub oo dabeecado kale oo cusub la soo baxday. Dabeecadahanina waa kuwo aanan wanaagsanayn. Mustaqbalka ama guurku waxa ay ku bilowdaan dabeecadaha qallafsan iyo naxariistii ama femininity-gii gabadha halkaa ku baaba'da. Sidaasi darteeda, isbeddelka ama horumarka dhaqaale ee dumarka iyo waxbarashadu waxa ay bulshada ay ku soo kordhiyeen dhibaatooyin kale oo maanta si tartiib tartiib ah aqoon-yahanada ay u hadalhayaan oo cilmi baarisba sanadka sanadka xiga lagu samaynayo.